Saxeexeen ha saxeexeen. Xildhibaankii aan saxeexin waraaqda waxaa loo qaadanaya inuu maqan yahay. Sabti walbana xildhibaan walba waxaa la siinayaa intuu maqnaa iyo intuu golaha joogo. Marka xildhibaanada fadhiya ha saxeexeen haddii ay saxeexeen.
الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. صدق الله العظيم.
Mudane, waxay noqonayaan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka. Guddida dastuurka iyo cadaaladda iyo garsoorku ha jeediyeen wax ka beddelka ku soo sameeyeen. Ha loo qaybiyo intaan.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay idin hor yaalla waa xeerkii nidaamka garsoorka. Xeerkaas waagii hore laba xeer bay isbarbar cararayeen muddo tan iyo 2008-dii. Waanu soo midaynay, maanta waa mid qura weeye. Waxaan akriyayaa dee waxyaalaha sidaan ugu soo shaqeynay. Kadib wax ka beddelka iyo kaabis golayaasha sharci dejintu ka gudbiyey 2008-dii, waxaa waaxda garsoorka Somaliland ku timi xaalad lagaga dhaqmo laba xeer oo isku magaca, kala se qodoba ah. Mid wuxuu ahaa 49 qodob, midna wuxuu ahaa 60 qodob. Isla markaana labadaa xeerba ay ku lifaaqan tahay isku digreeto madaxweyne oo muujinaysa in lagu dhaqangeliyey. Marka markii ay sugantay in xaaladda waaxda garsoorka ku soo jirtay laga soo bilaabo 2008-dii ay wax badan u dhintay xilgudashadii waaxda garsoorka, waxaa shirweynihii cadaaladda ee Juun 2011-kii la keenay qabyo qoraal cusub oo xeerka nidaamka garsoorka ah oo ahmiyadda ku saaray in labadii xeer nidaamiyey, labadii xeer nidaamka garsoorka ee waaxda garsoorka dhex wareegayay mid la iskaga dhigo. Halkaasna uu shirweynuhu ka soo saaray nuqul soo jeedin ah xeer midaysan. Intaa kadib waxaa hawshii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hogaamintiisii la wareegay guddiga dastuurka, cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada oo qabatay shirar badan oo daneeyayaasha xeerku ka soo qayb galeen. Waxaa xusid mudan in ururka qareemada Somaliland uu isna dhinaciisa ka dadaalay oo uu wax badan kusoo biiriyey soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ee guddiga dastuurka, cadaaladda iyo garsoorka xuquuqul insaanku ee golaha wakiilada ay gacanta ku haysa. Maantana ay suurto gashay in guddidu soo hordhigto golaha wakiilada. Waxyaalaha laga bedelay: mabaadida lagu soo xoojiyey soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka. Kow, u gaaryeelidda xilka garsooridda maxkamadaha dalka.
Waxaa soo jeedintan awoodda ka garsooridda dacwadaha loogu gaar yeelay maxkamadaha, waxaana si cad loo mamnuucay in awooddaas loo wareejiyo cid kasta oo kale oo ka baxsan garsoorka, taasoo dastuurka dalka waafaqsan ee qodobka lixaad faqradda koowaad. Ta waxaa si cad loo mamnuucay maxkamado gaar ah oo ka baxsan hay'adaha garsoorka iyo guddiyo leh awood iyo dabeecad garsoor oo ay ku soo saaraan go'aamo ciqaab ah iyo kuwo madani ah. Tayeynta garsoorka dhinaca aqoonta. Si kor loogu qaado tayeynta waaxda garsoorka, waxaa soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ku soo kordhisay nidaam loo shaqaalaysiinayo garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud, waxaana la waajibiyey in tababar sanad ah ay galaan garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud markay shaqada garsoorka ku biiraan, eeg qodobada 63, 64. Waxaa kale oo soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka soo kordhisay darajooyinka ay kala yeelanayaan garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud, nidaam lagu soo shaqogeliyo dallacaadooda iyo qaabka iyo xilliga iyo xuquuqda howlgabkooda, ee qodobada. Saddexaad, dhowridda iyo xoojinta madaxbanaanida waaxda garsoorka gudashada xilkeeda. Waxaa la mamnuucay faragelinta geedi socodka dacwadaha nooc kasta oo uu yahay, waxaana la waajibiyey in garsoorku xilgudashadiisa u raaco oo keliya xeerarka u yaalla. Waxaa ahmiyad dheeraada la siiyey madax banaaneynta waaxda garsoorka ismaamulinteeda hay'ad ahaaneed, eeg awoodaha guddida cadaaladda iyo guddoomiyaha guddida. Waxaa kaloo iyadana ahmiyad dheeraada la siiyey madax banaaneynta maxkamadaha dhegeysiga ka go'aan gaadhidda dacwadaha, eeg awoodaha iyo waajibaadka guddoomiyaasha iyo maxkamadaha degmooyinka, gobollada, racfaanka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare ee cadaaladda. Qodobada aan fiiri ama eegmada sabcaad. Ja, waxaa uu qoraalka xeerka lagu soo kordhiyey habraac lagu soo xulayo ama lagu soo xulo xubnaha guddida cadaaladda ee labada gole ee sharci dejintu soo magacaabaan, shuruudaha lagu soo kala xulayo xubnahaasi iyo waxyaabaha ka reeban. Number 4, kor u qaadidda badbaadada shaqo, job security, ee guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxay soo kordhisay soo jeedintani wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka arrimaha xilka lagaga qaadi karo guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaa kale oo ay soo kordhisay nidaam lagu soo hubiyo jiritaanka eedaha loo cuskado xilka qaadista guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaa kale oo ay soo kordhisay in xilka qaadista iyo magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare uu ansixiyo golaha wakiiladu. Arrimahaas oo kalsooni ay xilkooda ku gutaan siin doona guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Number 5, kor u qaadida ilaalinta iyo isu dheelitirka waaxyaha dowladda, check and balance. Waxaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uu siinayaa guddida cadaaladda, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, labada guddoomiye ee golayaasha sharci dejinta u qaabilsan arrimaha garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare warbixinaha 3 biloodka ah iyo kuwo si gaar ah sida gaarka ah looga soo dalbado. Waxaanu isku xidhayaa maxkamadaha isagoo hoos yimaada, wuxuu isku xidhayaa maxkamadaha isagoo hoos yimaada, isaga hoos yimaada, sorry, iyo mas'uuliyiinta xubintan Xusan ee qodobada. Waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare siinaya wasiirka iyo guddida labada gole ee sharci dejinta u qaabilsan arrimaha garsoorka warbixin sanadeed hay'adda garsoorka iyo warbixinaha kale ee sida gaarka ah ay uga soo dalbadaan. Waxaanu wasiirka oo golaha wasiirada uga wakiila garsoorka la kaashanaya horumarinta hay'adda garsoorka. Waxaa xeer ilaaliyaha guud siinaya wasiirka, madaxweynaha iyo guddiyada labada gole ee sharci dejinta u qaabilsan arrimaha garsoorka warbixin sanadeedka ka tarjumaysa tirada kiisaska sanadkaa dhacay ee maxkamaduhu dhageysteen iyo noocyada dembiyada sanadkaa kordhay iyo kuwa hoos u dhacay, si ahmiyad loo siiyo ka hortegista iyo wax ka qabashada dembiyada kordhaya. In madaxweynaha oo leh habmaamuuska koowaad ee qaranka awood u leeyahay u yeeridda guddoomiyaha iyo ama guddida cadaaladda si uu uga waraysto habsami u socodka howlaha waaxda garsoorka, wax uga weydiiyo dhaliilaha nusqaanta ku ah waaxda garsoorka, talooyin toosan ahna toosin ahna siiyo. In guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo kale leh habmaamuuska labaad iyo saddexaad ee qaranka, oo mid waliba gaarkiisa uu leeyahay guddoomiyaha guddida cadaaladda iyo guddida cadaaladaba awoodda ku xusan 95, iyadoo ay kulamada ku kala wehelinayaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada guddiyada u qaabilsan labada gole ee arrimaha garsoorka. Yani inuu yeelan karaan weeye. Marka hore waxaa moodaysa, waxaa muuqatay waaxda garsoorku inay madax bannaanayd, cid allaaliya cid kantaroosha iyo cid allaaliya cid u yeedhan kartaa ma jirto. Marka haddii habmaamuus baa waxaa lagu kala sareeyaa habmaamuus, gudoomiye madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamuuska koowaad leh, ka labaad waxaa leh guurtida, ka saddexaad waxaa leh sala caleh gudoomiyaha golaha wakiilada, ka afraad buu leeyahay. Marka kuwa ka sarreeya dee way kantarooli karaan, waa loo yeedhi karaa. Check and balance wey. Okay, xeerka iyaga wuxuu tilmaamayaa check and balance, sidii loo wada shaqeyn lahaa, dowladnimo taama ayuu abuurayaa oo la is ilaashado sala caleh. Marka ay madaxda waaxaha siyaasaddu oo ah fulinta iyo sharci dejintu adeegsanayaan awoodaha ku xusan qodobka 95, waxaa la sugay inaan awoodahaas loo adeegsan karin in lagu farageliyo howlihii ay hay'adda garsoorka u lahayd madax bannaanideeda buuxda. Sala caleh. Yani innagana waxay naga reeban ama guddoomiyaheena ama guddoomiyaasheena inaanay dee faragelin ku samayn, laakiinse la jeegarayn karo oo wax laga weydiin karo habka shaqada u socoto. Waxaana la waajibiyey in guddoomiyaha guddida cadaaladda oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladduba iska difaacaan faragelinta, lana kaashadaan waaxda faragelintu kaga timi mooye waaxda kale ee siyaasadeed, hadba dhinacay kaga timi mooyaane dhinacan kale inagii dee fulinta la sheegaya. Iska difaacidda faragelintuna aanay ka mid noqon karin arrimaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha kale ee guddida cadaaladdu xilka lagaga qaadi karo. Taasuna taa weeye. Ahmiyadda ay waaxda garsoorka iyo qaranku u leeyihiin dhammaan qodobada xeerka. Qodob kasta oo xeerkan ahi, mabda' ama aragti kasta oo uu ka tarjumayaba, wuxuu muhiim u yahay xilgudashada suuban ee waaxda garsoorka. Qaab qoraalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan nidaamka garsoorka iyo sixitaanka luqadda. Soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan waxaa ahmiyad dheeraad ah lagu siiyey qaab qoraalka xeerka iyo sixitaanka luqada oo uu ku qoran yahay ee Soomaaliga ah ama Somaliland ah, whatever. Marka taas horta waxa weeyaan Wax badan awoodaha laftiisa maxkamadda sare markii hore xagga fasaxyada markii hore guddoomiyaha maxkamadda degmadu fasax ba garsoorihiisa wuu siin karay, ka gobolkuna wuu siin karay, ka racfaanku baa bixin jiray fasax. Waxaanu ka dhignay guddoomiyaha iyo waa guddoomiye dhale, hadduu dee garsoorihiisii xanuunsado salla caleh, in 7 cisho ay leeyihiin guddida maxkamadaha hoose, 7 ilaa 14-na uu leeyahay racfaanku, 14 ilaa bila uu leeyahay maxkamadda sare. Wixii intaa ka badanaya guddida cadaaladdu leedahay. Sidaasaa iyadana ka dhig. Markaa guud ahaan kaa weeye, waddankuna dib waa u fadhiyey. Si wanaagsan oo akhrista, waxaa ka bedelaysaa ka bedela, hore uu inooga socodsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaabku u qoran yahay iyo siduu isu fasirayo iyo siduu isu dabaqayo. Anu waxaan oran lahaa guddidaas ammaan bay ku mudan yihiin, xeerkan caynkiisa ha lagu qaato.
Waxaa loo codeynayaa xeerkii xawaaladaha. Maanta waad soo akriyaysaan, berri waad soo akriyaysaan, salaasadaa doodu bilaabaysaa. Maanta, berito, sabtida ka